Bismillah. Buug jiraalkii 3, bogga 127aad. Aniga iyo kooxnimada. Waxay ahayd maalintii ugu dambeysay oo aan tago dugsiga sare ka hor inta aanan bilaabin maalmihii u diyaargarowga imtixaanka shahaadiga ah. Dhammaan asxaabtii aan isku fasalka ahayn waxay go'aansadeen in ay ka baxsadaan laba xiisadood ee ugu dambeeyey, anna waan ku raacay go'aankoodii. Markii aanu yaacnay annaga oo ordayna ayaan arkay maamulihii dugsiga oo meel naga soo fiirinaya. Weliba aniga ayaa si foolka fool ah ugu beegnaa. Halkii ayuu maamuluhu fadhiyey. Maamulihii yaab iyo amakaag ayaa iyo afkalaqaad daraaddii ayuu hadalkii uu fadhiyey ka kici waayey, ka kici kari waayey. Halkii uu fadhiyey ayuu ka kici kari waayey. Waxa ayna kaga dhegtay maamulihii, "Xitaa ma adigaa Waliidow? Xitaa ma adigaa Waliidow? Xitaa ma adigaa Waliidow?" Saddex mar ayuu ku soo celiyey. Maalintaas ilaa rubuc qorni kadib ma fahamsanayn habdhaqankayga iyo waxa i raaciyey ardaydii yacday. Ima aanay dhacsanayn dulucda qotada dheer ee ku jirtay kelmaddii maamulaha oo uu ku celceliyey oo ahayd, "Xataa ma adiga Waliidow?" Dhanka kale, waxaan si cad u xasuustay shucuurtii, caatifadii iyo xamaasadii aan u qabay kooxda kubadda aan u ciyaari jiray xilliga aan ku jiray marxaladdii ugu wanaagsaneyd ee noloshayda. Xilligaas waxaan ahayn kuwo isu yimaada, isku joogna dugsiyada, isdhiirigeliya, kuna dadaala difaacista kooxda oo mar walba isku dayda ka adkaanta kooxaha kale. Waanu ismarxabaysiin jirnay, mararka qaarna waan isu caroon jirnay, mararka qaarna xamaasadda ayaa na madax mari jirtay oo nagu kalifi jirtay in aan weerarno kooxaha kale. Weerarada qaar waxaaba ka dhalan jiray muran, dagaal, gacanka hadal. Dhacdadaas kadib waxaan ogaaday in qofka habdhaqankiisu uu ka duwan yahay marka uu keligii yahay, marka uu koox la joogo iyo marka uu qofku koox la joogo. Waxaad moodaa in maskaxdiisii gaarka ahayd lagu bedelo mid kooxeed. Waxaad arkaysaaba mid ka mid ah koox oo falal geesinimo ama cadowtinimo sameynaya, kuwaas oo aanan dabeecaddiisii gaarka iyo habdhaqankiisii midna ka mid ahayn marka uu keligii yahay iyo kolka uu ka dhex baxo xulufada labadaba. Ma aan garanaynin xilligaas hore iyo in xitaa waxaan nasiibka u yeesho in aan la kulmo ama aan arko ay ka mid yihiin qaababka wax ku oolka ah ee ahaanshiyaha kooxaysan. Ahaanshiyaha kooxnimadu waaba dunta isku xidha aadanaha, xoolaha, kalluunka, shimbiraha iyo noolaha si ay u helaan waardiyeen, badbaado, amni iyo xasilooni. Dhanka kale, marnaba ma aanan fahamsanayn dhibaatada weyn ee ahaanshiyaha kooxnimadu leedahay ilaa aan ka galnay safarkan oo aan ku dhex quusay fikirka ahaanshiyaha kooxnimada. Markii aan galay hayaan, waxaan ogaaday in ahaanshiyaha goonidaaqnimada, individual ego, ahi uu u cararo dhanka ahaanshiyaha kooxaysan ee collective ego. Maxaa yeelay ka mid ahaanshaha kooxaha waxaa laga helaa dareen buunbuunsan oo awood geliye ah, isla markaana qofka siiya aqoonsi kooxeed uu ku xisaabtamo, kaas oo u noqda gabaad iyo gaashaan. Kooxda uu qofka ka mid noqonaya waxa ay noqon kartaa koox kubadeed, koox ciyaareed, ururo diimeed, bulsheed, koox ardayeed, qowmiyadeed, koox siyaasadeed, koox diimeed, hay'ad, shirkad, budhcad beri, budhcad badeed, Ama koox dowladeed. Markii aan eegay sida ay u shaqayso ahaanshiyaha kooxaysani, collective ego, waxaan ogaaday in ay xambaarsan tahay tilmaamaha ay leedahay ahaanshiyaha goonidaaqnimada, individual ego. Maxaa yeelay ahaanshiyaha kooxaysani sida ahaanshiyaha goonidaaqnimada ah ayuu had iyo jeer isku dayaa in uu yeesho cadow si uu colaad iyo dagaal u galo marba marka ka dambeysa. Waxay xoogga saartaa in ay sii badato furimaha dagaal, ileen waa naf ahaanshiyo dhalanteed iyo anaaniyadii ka buuxdo oo mar kasto jecel in ay iyada noqoto tan saxan ama tan ugu wanaagsan uunka ee si hankeedan baas loogu dawgalay u gaadho. Waxa ay mar kasto raacdaysaa ceebaha iyo qaladaadka dadka kale. Dabadeedna ahaanshiyaha kooxnimadu ayuu gaashaan ka dhigtaa si uu dagaal iyo loolan ugu qaado kooxaha kale. Koox ka tirsanaantu wayba ka daran tahay oo waa ka qoto dheer tahay goonidaaqnimadu. Ka qoto dheeraantaasna waxaa lagu fasiri karaa in ay tahay sababta ay dadka gaboodfallada iyo dembiyada u geystaan markii ay koox yihiin. Haddana kolka ay keligooda noqdaan oo ay ka dhexbaxaan kooxahaas, ay u geysan waayaan gaboodfalladii ay samayn jireen kolkii ay koox ka tirsanaayeen. Marka ay kooxda ka dhex baxaan, waxa aad moodaa in laga siibay caqligii kooxnimada, collective, oo ay markii hore ku shaqaynayeen. Waxaan si qoto dheer ah ugu sii dhex quusay fahamka ahaanshiyaha kooxnimada. Dabadeedna waxaan ogaaday in kooxnimadu ay ka bilaabanto shaqsi keliya oo hela cid kale oo la mid ah si ay u noqdaan koox. Maxaa yeelay kooxnimadu waxa ay siisaa labadoodaba dareen ammaan ah iyo awood. Fikirka kooxnimadu waxa ay ka dilacdaa isbarbardhigga kuwayaga kale ee ku labisnaanta huga, kala soocidda, kala doorista fikradaha, jinsiyadaha, diimaha, qowmiyadaha iyo qaramada iyo noocyada kale ee kala duwanaanshiyaha. Mar kastaba kooxba kooxda kale ayay u aragtaa in ay ka hooseyso dareennada. Dabadeedna aayar aayar waxaa u bilaabanta naceeb, nac, xiqdi, xaasinimo iyo is-abaabul, kuwaas oo aakhirka ku dhammaada dagaal, isfarasaar qaraar. Dhaqanka noocan ahi waa dabeecadda anaaniyadda iyo ahaanshiyaha dhalanteedka ah, sababtoo ah waxa uu xoojiyaa dareenka jiritaan. Ilaan ahaanshiyaha noocan ahi waxa ay ka heshaa khilaafaadka, muranada, dagaalada, colaadaha iyo in mar walba loo qariyo in ay tahay qofka ama kooxda ugu wanaagsan, ugu caqliga badan, uguna aqoonta badan, uguna xoog weyn, islamarkaana ka sareysa dhammaan uunka kale iyo kooxaha kale oo dhan. Mar kale waxa aan u dabagalay in aan sharxaad u helo dhaqankan waalida ee kooxnimada, collective ego, oo ku dhisan fikradda annaga ayaa ka soo horjeedna. Dabadeed annaga ayaa ka soo horjeedna. Dabadeed waxaan ogaaday ahaanshiyaha kooxnimadu uu mar walba yahay fikir ku dooda dagaal oo u dagaalama inuu yahay kan saxan ama kan ugu saxsan wax kasta oo la sameeyo ama lasoo hadal qaadaba. Markas dadka kooxnimadu madax martay waxa ay jecel yihiin inay arkaan oo waxa ay doonayaa oo keliya. Kolkaas waxaa la sahlanaata in ay ka cambaareen in ay ku cambaareeyaan dadka kale oo ay dembi u arkaan in laga fikir duwanaado, lana tilmaamo qaladkooda iyo foolxumada fikirkooda. Dabadeedna dadkii uu madax maray fikirka kooxnimadu waxay gaadhaan heer Dadka kaleba ka saaraan aadannimada, waxa uuba meesha ka saaraa cid kale ay caalamka la leedahay. Balse weli ma awoodo in aan fahmo sababta qof aadamaha iyo qof kale ugu sameeyo waxa uu naftiisa u quuraynin, oo ah isir nacayb, isir sifeen, xasuuq, bahalnimo, dagaal, cawaaniyad, cagajugleen, ceebeen, burburin, rabshid, jirdil iyo addoonsi. In ka badan 100 milyan oo qof oo nin keliya ah dilay qarnigii 20aad. Weliba dilka aadanaha waa uu socdaa oo waxa uu si maalinle ah ugu baahiyaa looga baahiyaa warbaahinta iyo shaashadaha telefishinada. Markaas waxa aan yaqiinsaday in koox ahaanshiyaha shacabka iyo ummadaba ay ka hormariyo danta howlaha u adeega dantiisa gaarka ah, danta iyo howlaha u adeegaya dantiisa gaarka ah. Dhaqanka noocani waxaan ogaaday in uu yahay xanuun ka mid ah xanuunada dhimarka ee la yiraahdo psychopath. Dhanka kale, ahaanshiyaha goonidaaqnimadu, individual ego, ma ahan mid moogan in uu adeegsado ahaanshiyaha kooxnimo ka weyn, laakiin ahaanshiyaha kooxnimadu, iyada oo ka shidaal qaadanaysa bulshada, waxay aaminsan tahay in arrinta kooxnimadu in kooxnimadu uu yahay mid ka weyn arrimaha uu qofka keligii leeyahay. Kooxnimadaasi ha noqoto reernimo, naadi, koox ciyaareed, xisbi, qowmiyad, shacab ama dowlad ee. Kooxnimadu waa wax aad u adag oo qoto dheer marka la eego waalida uu ku soconayo, laakiin xaggee ayuu markay umaanka iyo miirka qofka iyo marka ahaanshiyaha kooxnimadu ku shaqaynayso caqligiisa ay geynayso gaboolfallada iyo dembiyada aadanaha? Dhanka kale, malaayiin qof oo ku baxay gacanta Hitler iyo Naasiyiintii, 20 milyan waxaa dilay Stalinkii Ruushka, isagoo ku andacoonaya cadaawadda uu u qabo dabaqadaha shaqada, oo waxaa la dabargooyey rubac ka mid ah dadkii ku noolaa Cambodia, Bosnia Herzegovina iyo qaar kale oo badan. Sidoo kale, casrigan aynu noolnahay waxaa la mid waa mid aan ka mixnad, gaboodfal, xaasinimo iyo dembiyo yareen kuwii hore. Raacdeyntan aan sameeyey waxay ii horseeday inaan ogaado aragtida xaynimada ee herd behavior oo aan ku baahday bulshooyinka kala duwan dhexdooda. Aragtidan loo bixiyey xaynimo waa mid lagu sharxayo habdhaqanka xubnaha bulshada marka ay u taagan yihiin fulinta iyo dhaqangelinta howlaha kooxnimada, kaas oo ay dhaqangelinteedu ku bixinayaan qorsheyn, fikir, faham, fasiraad, faafin iyo fulin. Habdhaqankan qofkii ugu horeeyey ee naaneysta ah habdhaqanka xaynta, herd behavior, oo u bixiyey aragti falsafadeed oo jirta ka dhigay waxa uu ahaa aqoon-yahankii cilmiga biologiga ku talax tagay ee la oran jiray Hamilton. Sanadkii uu soo saarayna waxa uu ahaa 1973dii. Hamilton maqaal uu qoray waxa uu u bixiyey Geometry for the Selfish Herd, waxa uuna ku xusay in xubin kasta oo ka mid ah kooxi ay sidii in xubin kasta oo koox ka mid ah, aan ku celiyay meeshaas. Waxa uu xusay in xubin kasta oo ka mid ah kooxi ay sidii neef xoolo ah ay soo qadinto nafteeda. Sidaan.
Marka ay xubin walba samaynayso, waxay is leedahay dan ayaa kugu jirto waajihista dhibaatadan, sababtoo ah naftaada ayaad ka yaraynaysaa culayskii aad awal ku hoos gashay kooxdan. Aaminaadda fikirkaasi waxa ay ku qasabtaa xubin walba in ay dabaqdo ama ay dhaqan geliso dhammaan dhaqannada iyo dabeecadaha kooxda. Sidaas ayay xoolanimadu ugu muuqataa midnimo ka dhexaysa kooxda, laakiin sida xaqiiqda ahi kooxnimadu waa habdhaqan u adeegaya danaha shaqsiyo gooni ah oo ka mid ah kooxda. Intii aan ku dhex jiray cilmi baaristan, waxa aan daraasad cusub laga sameeyey habdhaqanka xoolanimada. Daraasad cusub oo laga sameeyey habdhaqanka xoolanimada, cilmi baarisyaal ay ka kala socday jaamacadaha London iyo Cambridge ayaa daraasad ku sameysay 46 neef oo ida ah. Idaha mid walba waxa ay ku xireen qalabka casriga ee la yiraahdo GPS si ay ilbiriqsi kastaba ula socdaan dhaqdhaqaaqooda. Dabadeedna waxaa la ogaaday marka uu idaha dhinac ay u dareemaan khatar in ay u kala dheereeyaan dhinac bilaa khatarta ahi oo aanan bahaluhu ka xigin iyo batanka dhexe ee xaynta idaha. Iduhu sidaan waxay u sameynayaan waa sarreynta iyo gudahooda ay ku weyn tahay danaysinimadu siday ugu baxsanayaan. Waxaad moodaa in mid kasta oo ka mid ah ay afkeeda ka leedahay ugaadhso midka aan aniga ahayn ama cun lax kale uun aniga idaa. Haddaba habdhaqanka noocan ahi idahu waxa uu xaqiijiyaa aragtida Hamilton oo ah danaystanimada ariga. Daraasadan waxaa lagu baahiyey jariirad la yiraahdo Current Biology taariikhdu markay ahayd 14-kii Juulaay 2012-kii. Cilmi baaraha ku takhasusay dhanka deegaanka ee la yiraahdo Dr. Andrew King waxa uu yiri waxa shimbiraha, kalluunka iyo noolayaasha dareemaan marka uu cadow soo weeraro wax la mid ayay dareemaan mar kasta oo khatar ay la kulmaan. Waa sidaas oo kale xaalka dadku. Waxaa la ogaaday in dadku iyagu ka cararaya ay noqdaan dhibanayaal, in ay dhibaatooyin ku socda iskaga yareeyaan in ay noqdaan dhibgeystayaal. Si ay dhibgeystayaal ama guuleystayaal u noqdaanna waxa ay ku qasbanaadaan in ay ku biiraan kooxaha waaweyn ee wax iska caabin kara. Waxaad moodaa in arrinkooda uu yahay dil walaalkayga aadanaha, aniga ha idilin, ama waan idin dilayaa, ama waxa aan la dilayaa walaalkay iyo aniga idaaya. Kuwan sidaan xaalkoodu yahay waxaa ka mid ah dadka faraha badan ee ka aamusa dulmiga si ay nafahooda uun u badbaadiyaan halkii ay ku dadaali lahaayeen u dagaalanka xaqa, difaaca cilmi baarisyaasha, difaaca dhibanayaasha iyo ilaalinta dadka daciifka ah. Iska daa in ay xaqa isbarbar taagaan, oo waxaa laga yaabaa in ay si mutadawacnimo ah u barbar istaagaan daalimiinta oo ay buunbuuniyaan kuwii qaribayaasha ahaa. Ficilkaas liita waxa ay sameeyaan si ay u badbaadiyaan nafahooda uun. Aragtidan aragti lagu magacaabo dhaqanka xaynta waxa ay soo jiidanaysaa in qofka daciifka ama qofka faqiirka u hoggaansamo kuwa awoodda iyo lacagta haysta. Aragtidan waxa aan ka helay tu kale oo la mid ah Oo aragti dhaqameed uu soo bandhigay Gustave Le Bon sanadkii 1900, aan ku celiyo, 1896dii. Ogaanshaha aragtidani aan ka dhex helay daraasad uu sameeyey, ciwaankeedu uu ahaa The Group Study of Popular Mind, taas oon ku caddeeyey in kooxnimadu dadka badankiisa ka qaado awoodda maangalnimada iyo gaar u fikerista. Taas waxaa keena in qofka caqligii qofkii uu ka lumo, islamarkaana u horseeda in kaalintii caqliga uu qofka lagu bedelo caqli kooxeed. Laakiin dhib ayay si uun ugu soo ceshadaan caqligoodii, dib ayay si uun ugu soo ceshadaan caqligoodii gaarka ahaa haddii ay ka dhex baxaan dadka badan ee hafiyey. Caqli kooxeedkan caadifiga ee aan caqligalka ahayn waxaa qaabeeya habka iyo hanaanka ay u fikiraan kooxuhu, nooca ay doonaan ba ha ahaatee. Intaan baaristaydan ku guda jiray, waxaan ogaaday in aragtida xaynimadu aan ahayn mid cusub oo ayba ku xiriirsan tahay dabciga aadanaha. Waxyaabaha diinta Islaamka u soo degtayna ay ka mid tahay in aadanaha ay ka daaweyso ahaanshiyaha xaynimada. Xilligii jahligii qabiiladu waxa ay ahayd aragti kooxeed oo xilligaasi jirtay, oo waxa ay ahayd kooxdii ugu weyn ee xilligaasi lagu biiri jiray. Mid ka mid ah abwaanadii caanka ahaa ee xilligii jaahiliga isagoo gabyaya waxa uu yiri: "Wahal ana ilaa man qaziya, in qawta qawayat wa in tarashtutu ghazaya arshud." Oo macnaheedu uu yahay, anigu waxaan ahay mid ka mid ah reer Qusay, oo hadday lumaan waan lumi doonaa, hadday hanuunaanna waan la hanuuni doonaa. Gabyaa kale ayaa isagana waxa uu yiri: "Ilaa laa yajhalu axadan calayna fanajhalu fowqa jahlan aljaahiliya wanashrabu ilaa warana almaa asafu wayashru khayra kayra aw dibya mulana albiru xataa daaqa cana wadahara albaxru namla'u safina idaa balaqa alfidaama lana sibya tajribatu lahu aljabbaaru saajidana." Oo micnaheedu uu yahay, war hooy, yaan qofna nagu ayadoon, haddii kale qalad ka weyn baynu kaga jawaabaynaa, oo haddii aynu u dar aroorno waxa aanu cabnaa biyaha oo saafi ah, asaageyguna waxa uu cabaa biyo ligis ah, dhoobo ah oo ciid miran ah. Dhulkii baanu buux dhaafinay farabadnaan awgeeda jeer uu ciriiri noqday, baddana doomo ayaan ka buuxinay. Marka ay carruurteedu laga joojiyo naasnuujinta, waxa uu u sujuuda madaxyoweynta. Kolkuu Islaamka yimidna waxa uu hoosta ka xariiqay naf kastaaba ay leedahay ama ay u rahman tahay wixii ay shaqaysto. Qur-aanka Kariimka waxaa ku badan aayadaha dhaleeceynaya habdhaqanka xoolanimada. Waxa uuna yidhi Eebe sarreeyey oo koreeyey: Qaala Allahu tacaala: "Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun." Se dadka badankiisu ma oga. Qaala Allahu tacaala: "Wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah in yattabicuuna ila adanna wain hum ilaa yakhrusuun." Oo haddii aad adeecdo intooda badan dadka dhulka jooga, waxa ay kaa luminayaan jidka Rabbi, waxa ayna raacayaan malaba uun, waana beenaalayaal. Waxa ayna raacayaan malaha uun, waana beenaalayaan. Markasta uu Ilaahay Qur-aanka ugu waramay dhaqanka, waxa uu yiri: Qaala Allahu tacaala: وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. Oo waxaa joogay magaalada 9 nin oo ahaa madaxweynta wiilashoodii oo dhulka fasahaadiyey ee aan hagaajinaynin. Magaaladan uu Ilaahay ka waramayo 9 qof oo keliya ayaa gacanta ku dhigtay hogaaminteeda iyo saameynteedaba, kuwaas dadka u jiheeyey dhinaca musuq maasuqa iyo fasahaadka. Kolkaas ayuu Islaamka ku baaqay in la xoreeyo maskaxda, islamarkaana si qoto dheer ammaanka aadanaha looga dhigo mid ku tiirsan fikirka cilmi baarista, madax banaanida, go'aan qaadashada iyo inay iska dhaafaan dameer dhaan raacnimada. Waxa uu yidhi macallinkii basharkan, midkiin yaanu noqon dameeri dhaan raacday isagoo leh waxaan ahay qof dadkiisa ka mid ah, haddii ay wanaagsanaadaanna anigu waan wanaagsanaan, haddii ay xumaadaanna waan xumaan, laakiin nafihiina ka dhigta waddankiina, oo hadday dadku wanaag falaan wanaag fala, hadday xumaan falaanna ka fogaada xumaantooda. Oo waxaan baaray kitaabka Eebe, markaas meelo badan ayaan ka helay sawiro ka tarjumaya xoreynta maskaxda, madax bannaanaanta iyo go'aan qaadashada, sida qisada ninkii mu'minka ahaa ee bulshada Fircoon ka tirsanaa ee suurad dhan la yiraahdo Khaafir ama Mu'min loogu magac daray. Sidoo kale waxaan xusuustay qisada ninkii mu'minka ahaa ee reer Yaasiin, kaas oo magaalada daafaheeda ka yimid si uu u caddeeyo in aanu ka mid ahayn kuwa raacay aragtida aqlabiyadda iyo xaynimada ee nebiyadii loo soo diray qaadacay, dabadeedna la dagaalantay, kuwaas oo aakhirkii isagana dilay, isla markaana uu iyagii Ilaahay ku ciqaabay qaylo wada baabi'isay qoomkii. Sidoo kale qisadii Asxaabulkahfi iyo qaar kaloo badan ayaan ka helay Qur-aanka. Runtii Eebe waxa uu ina tusiyey qayb ka mid ah wadahadalka dhex mari doona kuwo kala duwan iyo kuwo dulmi falayaasha isla weyn ah. Qaala Allahu tacaala: id tabara'a aladiina ittabacuu min aladiina ittabacuu wara'aw alcadaaba wataqadacat bihim alasbaab. Marka ay kuwii la raacay ka beri noqdaan kuwii raacay ee inta ay cadaabta arkaan ayuu xiriirkoodu go'o. Waxa uu yidhi Sheekh Ibnu Cayaad: raac dariiqa hanuunka oo yaanay ku dhibin yareenta kuwa qaatay jidkani, oo waxa ay kaaga digayaa wadiiqada lunsanaanta ah, oo marnaba yaanay ku cajab gelinin kuwa raacay badnaantooda. Waxa uu yidhi saxaabigii weynaa ee Cabdulaahi ibnu Mascuud: bulshadu waa inta uu xaqa isku raacay, keligaa ana ha noqotee, ummadnimadu ma ahan badnaanta ee waa inta waafaqda xaqa, caqliga quman iyo xikmadaha. Mar kale waxaan dhahday in hiddaha saqaafadda xaynimadu uu yahay hiddaha qofka iyo wax aqoonka iyo xog ogaalka aan ahayn. Dhimashada iyo sababta dameer dhaanraacnimada ma ahan geeri xalaal ah oo raaxo leh, laakiin waa geeri nacasnimo oo waa hadal meel waayey. Oraah tiraahda xaaladaydu waa xaaladda dadka kale oon dadkaygan dhinac raacaya, oo waa nooc ka mid ah jaadadka jaahilnimada, dameer dhaanraacnimada iyo xoolonimada. Oo gabyaagii Carbeed waxa uu yiri: wamaa ana min alghusaya in cawta cawaytu wa in tarshadu khusaya urshid. Anigu waxaan ahay mid reer Qusay, oo hadday lumaan Waan lumi, oo hadday hanuunsanaanna waan hanuunsanaan. Sababta ay dadka badankiisa u jecel yihiin raadinta raacista caqli kooxeedkan iyo aqlabiyadda iyo han wadareedka waa mas'uuliyad ka carar, oo waxa ay rabaan in ay ku noolaadaan nolol aanay naftooda mas'uul ka ahayn. Markasta waxay ku dadaalaan in ay nafahooda ka leexiyaan dhammaan khilaafaadka, caqabadaha, waajibaadka iyo mas'uuliyadda noloshooda. Mas'uuliyad ka cararka noocan ahi waxa uu sababay caqli la'aanta qaar badan oo ku kaliftay in ay nafahooda u huraan, dhiigooda u daadiyaan oo ka mid ahaanshaha qabiilooyinka sida ariga u dhaqan. U noolaanshaha qaabkani waa waali dhab ah, maxaa yeelay caqli kooxeedkani aadanaha kama dhaadhacayo haddii aanu iswaayin. Habdhaqanka noocan ahi waxa uu u dhow yahay habdhaqanka xayawaanka, oo waan hubaa in sidani ay khiyaali tahay. Beritoolena Ilaahay hortiisa ayaa lana i joojin doonaa, dabadeedna waxaana la idin weydiin doonaa wax kasto aanu ku hadalnay iyo wax kasta oo aanu samaynayba. Qaala Allahu tacaala: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Oo waxay ogaan doonaan kuwa dulmiga geysta rogmashada ay rogman doonaan.